Xalay saqdi dhexe maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland waxa ay soo magacaabeen guddiga doorashada ku matalayay min 8 xubnood ayay soo magacaabeen, guddigaasi oo ka mid noqonaya guddiga ka shaqeynaya doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland war-saxaafadeedkooda waxa ay ku sheegeen inay muhiim tahay in shir degdega magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo la filayo in 30-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ku beegan maalinimada Sabtida ah ee fooda inagu soo heesa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland war-saxaafadeedka ay soo saareen, kaasi oo ay ku magacaabeen guddiga uga mid noqonaya guddiga doorashada ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto shirka ay iclaamiyeen la filayo in 30-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Haddii aan ka hadlo su-aasha aad i weydiisay, Puntland iyo Jubbaland waa laga sugayey inay guddi soo magacaabaan low oo wakhtigii loogu baahnaa oo arrintu ay ku habboonayd ay sagsaag badan ku sameeyeen. Waa laga sugayey, laakiin shir dambaan dib u qabanaynaa. Haddii hadda midda ayada loogu tixgelinaya, haddee nimanka dalka ayagaa xukumee, xukuumadda ha looga dambeeyo, maamul goboleed iyo walaa federaal. Haddii nidaam uu jiro oo nimanka niman la xukumo ay yihiinna, guddigii ay dadka ku lugooyeen iyo dalkuba ha keeneen. Shir kalaa la qabanaya ayaa waxaasna waxaan u arkaa wakhti lumis hor lahaan u arkaa. Wallaahi waxay un la sugayaan wakhtiga ay lumiyaan iyo dadka iyo dalka oo iska hor keenaan iyo danaqaasi oo iyaga leeyihiin unbay ula sugayeen. Wax hadda natiijo ahoo macno dalka ugu fadhiyay ula maqnaayeen ma aysan jirin, waa uun lugooyadoodii uun. Wallaahi shir ay hadda iclaamiyeen, ilaa tobanaan shir baa dhacay oo maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo beel caalamba laga wada qayb qaatay. Marka shir hadda maanta ayaga iclaamiyaan oo ayaga awgood loogu tixgelinayo wax macnaha uu soo kordhinaya ma garanaye.
Haddaanu nahay anagu bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waanu soo dhoweynaynaa labada maamul goboleed ee soo magacaabay guddiyada doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa inay iminka doorasho lagu qanacsan yahay ay dhici doonto, maadaama ay jiidatay in lasoo magacaabo guddiyadii oo laisku haystay, muran badan dhalisay, wakhti badan socday. Aad baan usoo dhoweynaynaa in guddiyada ay soo magacaabeen Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe. Wallaahi waxaan rajaynaynaa inay wax ummadda Soomaaliyeed waddan ay ka soo baxo, doorasho lagu qanacsan yahay ka soo baxdo, waddanka doorasho loo dareero. Taasaa dee muhiimadda bulshada ay tahay, inaanay dhibaata dhicin oona waddankan meel fog baa laga keenay. Maanta waad arkaysaa marxalado wanaagsan buu waddanku marayaa. In horumarka ummadda Soomaaliyeed ay sii socoto aad baan ugu faraxsanay annagoo. Waxaanan ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo inay si doorasho lagu qanacsan yahay ay dhacdo waddanka. Taasaana annaga noo dana haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cumar Xasan Maxamuud oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddiga ay soo bandhigeen Puntland iyo Jubbaland. Waxaa horta fiican sideedaba nabadaa naas la nuuga leh. 30 sano ayaa qalalaaso ku jirnay, maantana qalalaaso nooma noqoto. Waxaa roon in dalka oo doorasho oo galo, qof la doorto oo madaxweyne noo soo baxo. Kolley dalkaani wuxuu ku fiican yahay nabadda. Annaga shacab Soomaaliyeed anaane 30 sanaan dagaal ku jirna, haddana dagaal kale nooma noqdo. Waxaan rabnaa guddiga ay doorteen Puntland iyo Jubbaland inay keenaan doorasho ay dalka ka dhacdo ayaa aad u rajaynaynaa 100%. Aniga hadda shirka ay calaamiyeen ee Jubbaland iyo Puntland wuxuu la mid yahay shirarkii hore. Shirarkaas waxaa waa waqtiga le lagu dhuminaa maahane, wax natiijo ah oo shir ah ka imaahaya ma jirto. Dalkaani madaxweynaha joogo, in doorasho la horkacaa fiican. Guddigii doorashada la doortay, madaxweynaha doortay, waa in habraaciisa la raaco oo doorasho ay dhacdo, xalaal ay dhacdo ayaa loo baahan yahay. Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Saddexda maamul goboleed waddada ay raaceen ha raacaan. Aniga hadda shirka ay calaamiyeen ee Jubbaland iyo Puntland wuxuu la mid yahay shirarkii hore. Shirarkaas waxaa waa waqtiga le lagu dhuminaa maahane, wax natiijo ah oo shir ah ka imaahaya ma jirto. Dalkaani madaxweynaha joogo, in doorasho la horkacaa fiican. Guddigii doorashada la doortay, madaxweynaha doortay, waa in habraaciisa la raaco oo doorasho ay dhacdo, xalaal ay dhacdo ayaa loo baahan yahay. Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka dhisan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.